Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa safarkiisii ugu horreeyay ku yimid dalka Soomaaliya shaqo, kadib intii loo doortay inuu hogaamiyo hay-addan. Wuxuu hadda u duulayaa oo diyaaraddan ay u kacaysaa magaalada Baydhabo, gobolka Baay, meelaha ugu daran ee abaaruhu ay saameeyaan. Waxaa la soo sheegayaa kiisas aad u fara badan oo shuban biyood ah iyo dad fara badan oo haraad iyo gaajo u dhintay. Wuxuu saacad ka hor shir jaraa'id la qabtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullahi Maxamed Farmaajo. Muhiimaddana waxay ahayd si dunida loo tuso in xaaladda abaaraha Soomaaliya hadda ka jira aysan isu bedelin macaluul.